Musharax Cumar Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayuu si gooniya waxa uu ula hadlay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay. Waxaana ugu baaqay in si daacadnimo ah ay ugu adeegaan dalkooda iyo dadkooda, islamarkaasna ay soo xulaan mas'uul ka soo bixi kara xilka loo igmaday, ummadda Soomaaliyeedna si daacadnimo ku dheehan tahay ugu adeegi karaa.
Dambaalkaan u gudbina waxa weeyaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta fursadda u helay ee nasiibka Ilaahay u siiyey inay xildhibaannimada noqdaan, mas-uuliyad qaran baa saaran, mas-uuliyad dadeed baa saaran inay ka mid noqdaan. Xildhibaan kasta uu ka mid noqdo 329-ka u codayn doonta, go'aanna ka gaari doonta qofkii 4ta sano soo socota lagu aamini lahaa masiirka iyo mustaqbalka iyo aayaha dalkan iyo dadkan. Ayaad nasiib u yeelatay xildhibaan. Kursigaa inaad soo heshana Ilaahay baa ku siiyey oo mulkiga Ilaahay baa bixiya. Waxaadna ku heshay inaad reerka aad tahay oo kursiga iskale. Nimankii meesha joogay ee waddada fadhiyeyna kuma aysan siin kursi, reer kale leeyahana kuma aysan siin, abaalna kuguma yeelan karaan. Anaa ku soo siiye kursi. Kursiga xaq baad u leedahay inaad qaadato, Ilaahay baana ku soo siiyey. Mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkanna adaa la wareegay. Codka aad waddana cod adigu aad leedahay maahan, waa codkii shacabkii codayn waayey oo duruufta maantay jirta dalka ka jirta daraaddeed la codayn waayey. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan 50,000 oo qof inaad codkoodii aad xambaarsan tahay. Waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof codkooda inaad xambaarsan tahay. Dadkaas duruufaysan oo qaar biyalaan ay yihiin, qaar ammaan aysan haysan, qaar cuntalaan ay yihiin, qaar xaalad adag ay ku jiraan, ciddii aad aayahooda iyo mustaqbalkooda u dhiibi lahayd weeye maantayto arrinta kula gudboon. Mas-uuliyaddaas aakhirana waa lagula xisaabtamaya, adduunkana waa lagula xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, arrintaas ha fududaysan. Go'aanka ciddaad ammaanada iyo aayaha ummaddan aad u dhiibaysid wax fudud maahan, wax lacag la siisan kara maahan, waa masiir ummadeed. Waxaan kaa rajaynayaa inaad u codayso qofka ugu mudan, ugu hufan, ugu aragtida fiican oo ummaddan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda loo dhiibi karo. Waxaan la idhahdaa qofka xildhibaanka ahi sida caadigaa saddex ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waa inuu waddankan duruufta ka jirta iyo xaaladda ka jirta iyo dhibaatada ka jirta oo soo dheeraatay kaalin uu ku yeesho, wixii laga bedeli lahaa, sidii hoggaan suuban loo gaarsiin lahaa, sidii dowlad taya loo gaarsiin lahaa. Midda labaadna waa degaankii uu ka soo jeeday oo uu matelayey siduu waxtar ugu gaarsiin lahaa, meeshii iskuul looga baahan yahay iskuul u geyn lahaa, meeshii clinic laga rabo clinic u geyn lahaa, meeshii waddo laga rabo waddo u geyn lahaa, oo uu run ahaantii u noqon lahaa xildhibaan waxtar u yeesha bulshada uu matalayo. Midda saddexaadna waxaa weeyaan inuu asagu qof ahaan yeesho masiir siyaasadeed iyo mustaqbal siyaasadeed. Saddexdaas, midda koowaad hadday guul daraysato, labada kale ma gaari karo. Haddii waddanka dowladdii sax ahayd la waayo, hogaamiyihii sax ahaa la waayo, dagaanna wax ma tari kartid, adna mustaqbal siyaasadeed ma yeelan kartid. Haddii la waayo oo aad kaalintii aad ku lahayd oo codkaaga aad ummadda Soomaaliyeed ugu hilin weyso iyo hogaamiyihii duruuftan ka saari lahaa aad ugu hilin weyso, aadna mustaqbal siyaasadeed ma lihid, dadkii aad matalaysana wax ma tari doontid. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, maantayto intaas aan soo sheegnay oo dhan adigoo tixgelinaya, adigoo fiirinaya, dadkaaga u hiili, shacabkaaga u hiili, hogaamiye saxaa dooro. Hogaamiyaha aad dooran lahaydna maantay waa aniga oo kula hadlaya oo ah Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
Axmed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.